Fanaaniinta Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare ayaa gaaray dagaalkooda meeshii ugu xumaa, iyadoona markaani dagaalkooda loo rogay dhan qabiil, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ay arrimahaasi ay aad uga hadlayaan. Dagaalka u dhexeeya fanaaniintan kale ah Marwaan Yare iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe ayaa ahaa mid maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad u haystay, iyadoo dagaalkooda uu bilowday kadib markii fanaanka Dayax Dalnuurshe uu joojiyay bandhig faneed ay soo bandhigteen Marwaan Yare iyo sidoo kale Habboon Nuura, taas oo fanaanka Dayax Dalnuurshe u diiday in bandhig faneedkaasi uu dhaco kadib markii fanaanada Habboon Nuura ay hees kusoo aflagaadiisay ama ka mid ahayd hees ay ku luuqeeyeen koox ka tirsan Somaliland, taasoo aad loogu caaniyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool Xamar. Waxaana halkaasi dagaalka u dhexeeya fanaaniintan kale ah Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Marwaan Yare uu cirka isku sii shareeray, iyadoona dagaalkooda uu kusoo biireen Ismaaciil Aarka oo ku dhinac ah Marwaan Yare, kaasoo xabadka u tuntay in bandhiga uu qabsan doono Marwaan Yare, sidoo kalena Xamar cidna ka lahayn boqorka caasimadda ay yihiin ayaga, iyadoona dagaalkooda uu haatan marayo meeshii ugu xumaa. Dad badan ayaana ku soo biiray, waxaana mar kale dagaalka dhinaciisa ka soo galay Qadar Kenyo oo asagana ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, isagoona showgii ay qabsadeen fanaaniinta Marwaan Yare iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka ka soo muuqday halkaasina ka heesay. Balse waxay fanaaniintan dhammaantooda muuqaalaha iska soo duubeen ay ku ataagereeyeen fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasoo ah fanaanka caasimadda, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay arrimahaasi aad uga hadlayaan. Dadka qaar baraha bulshada isticmaala ayaana aad u aflagaadeynaya saacadihii lasoo dhaafay fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasoo ay aad uga xun yihiin horumarka uu gaaray, sidoo kalena sabab uu ahaa inay midoobaan fanaaniin Soomaaliyeed kuwaasoo inta badan kala qoobnaa, iyadoo fanaaniintani ay u midoobeen in ay la dagaalaan Dayax Dalnuurshe. Balse muddo aad u fara badan waxaa fanaanka Dayax Dalnuurshe horey ula soo galay dagaallo aad u badan fanaaniin dhowr ah, kuwaasoo ka guuleysan waayey. Wuxuuna Dayax Dalnuurshe mar hore meel geystay dadka Soomaaliyeed, iyadoona inta badan markii soo wajahdo arrimo dagaal ay caawiyaan, iyadoo Dayax Dalnuurshe uu yahay fanaanka caasimadda, aysan jirin fanaan ka codkarsan sidoo kalena ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta aad u haysta magaalada Muqdisho, bulshada ay aad u jecel yihiin, iyadoona fanaaniintaasi ay aad ugu muuqdaan inay ka qaraarsan yihiin waxyaabaha uu sameynayo. Sidoo kale bulshada ay aad u taageerto fanaanka Dayax Dalnuurshe, isagoona Dayax Dalnuurshe lagu ammaanay in uu bulshada kasbaday, sidoo kalena uu aad u ixtiraamo. Gabar ka mid ah gabdhaha isticmaala baraha bulshada oo iska soo duubtay muuqaal ayaa dhan kale u rogtay arrimihii ka dhexeeyey fanaaniintan, iyadoona dhanka qabiilka u rogtay. Waxayna sheegtay in fanaaniinta Marwaan Yare iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka iyo Qadar Kenyo ay yihiin fanaaniin Abgaala, sidoo kalena ay ku caysay Dayax Dalnuurshe inuu timo jare ka shaqeeyo oo hunguri ka raadshay. Waxayna sheegtay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu ka heeso maroosmaka uu ka niikiyo oo manfacaad ka raadiyo, sidoo kalena uusan ku heerahayn fanaaniinta kale. Balse Dayax Dalnuurshe ayaa la ogyahay waxa uu yahay iyo waxa uu gudaba, isagoona ah fanaan Soomaaliyeed heer ka gaaray dhanka fanka, markana u jeestay dhanka ganacsiga, kaasoo aan la ogeyn sababaha ay dadkan ula dagaalayaan, iyadoo dadka qaar ay tilmaameen in fanaankan ay u diidan yihiin heerkan uu haatan joogo, dadka Soomaaliyeedna ay aad u taageeraan, iyadoona ka xun yihiin. Waxaana la sheegay beesha Abgaal oo wiilkan in yihiin heer abtiyaashiis ay markani dagaal xoogan ay la galeen fanaanka, iyadoona la ogaa in fanaanka Dayax Dalnuurshe dowlad iyo sidoo kale guruubyo badan ay dagaal ay la galeen, sidoo kalena ay ka guuleysan waayeen. Dayax ayaa haatan aamusan, isagoona wax jawaaba ka soo bixin arrimihii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u heystay, iyadoona muuqaal uu soo dhigay, sidoo kalena hees la dhahayo Dameer Gaari Waa Faras uu barahiisii bulshada uu ku baahiyey, dadka ay aad uga falceliyeen, iyadoona halkaasi hees ay u noqotay arrimo badan oo ay ka hadlayeen fanaaniinta kale, sidoo kale dad baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo noqday kuwa inta badan caadaysta inay qabiilka ka hadlaan, dadka aan isdagaalsanayn isku jiidaan, iyadoona kuwaasi uu beerka kala dhacay ama bahdil xooggan u geystay dad badan oo baraha bulshada caanka ah oo qeylinayay iyo fanaaniinta soo caayayey, iyadoona heestaasi dadka ay hiidka gaarsiisay, xanuunna weynna ay ku dareemeen, taasoo markii dambe ay sababtay inay soo fadhiistaan leefaf, sidoo kalena qolal ay soo furtaan si ay uga caayaan fanaanka Dayax Dalnuurshe, kuwaasoo inta badan ay uga badan yihiin gabdho oo iyaga afgaaraya Dayax Dalnuurshe oo ah xiddiga caasimadda, kana mid ah fanaaniinta aan marnaba la gaarayn heerka uu ka gaaray fanka Soomaalida.
Kaasoo bulshada u qirtay la ogyahay heerka uu haatan jooga, fanaaniin badanna ay ku lunsan yihiin horumarkuu ka gaaray dhanka fanka.